Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya baarlamaanka Soomaaliya oo hor istaagay magacaabista golaha wasiirada, qorshihii Damuujadiid oo ceeb iyo fashil kusoo dhammaaday, ra-iisul wasaare Xamse oo si cad u sheegay inuusan doonaynin wasiiro gacan kurimis ah, iyo khilaafka Villa Soomaaliya oo meeshii ugu xumeyd gaaray. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan eegi doonaa, balse marka hore saaxiibada aynu jecelnahay oo diyaar u noqda hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Dhanka wararkana waa janal xogta iyo xaqiiqda sugan idiin soo baahiya ee fadlan nagu soo biir. Haddii aad hore nool joogtana sii shargaree muuqaalkan. Waa hagaag, aan ku bilownay. Baarlamaanka ayaa hor istaagay magacaabista golaha wasiirada ee Soomaaliya. Gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, ayaa lagu soo warramayaa inuu hor istaagay magacaabista golaha wasiirada cusub ee Soomaaliya, kadib markii isaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay isku qabteen hanaanka loo magacaabayay wasiirada iyo shakhsiyaad ka mid noqonaya. Xogta ayaa sidoo kale waxa ay muujinaysaa in gudoomiye Aadan Madoobe si weyn uga carooday in magacaabista golaha wasiirada uusan wax talagelina ku lahayn, taasoo keentay in maan dib u dhacdo magacaabista golaha wasiirada oo la filayay in galabta lagu dhawaaqo. Sidoo kale xogta ayaa waxa ay muujinaysaa in ra-iisul wasaare Xamse uu arrintaasi aad uga carooday, islamarkaana uu dib ula laabtay magacaabista golaha wasiirada. Aadan Madoobe ayaana tallaabadaasi qaaday xilli Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse arrintan uu kala hadlay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu codsi hordhigay gudoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Madoobe kadib markii la isku fahmi waayey arrinta xukuumadda lasoo dhisi doono. Xogta laga helayo khilaafka ayaa ka dambeeyey kadib markii afhayeen golaha shacabka Aadan Madoobe uu ka dhiidhiyey qaabka iskooda Xasan Sheekh iyo Xamse Barre iskugu koobeen arrinta xukuumadda cusub. Sheekh Aadan Madoobe ayaa cod dheer ku sheegay in beelaha Digil iyo Mirifle isaga uu u yahay shakhsiga mudan in lagala tashado, islamarkaana uu xaq u leeyahay in doorkiisa la siiyo. Wararka ugu dambeeyey ee soo baxaya ayaa sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hore u ballan qaaday madaxda dowlad goboleedyada uu la tashiga ee xukuumadda siin doono, taas oo ka dhigan in lafta gareen beddelka Aadan Madoobe la siiyey. Kulan ayaa waxaa lagu wadaa in caawa hoyga Aadan Madoobe ay ku yeeshaan xildhibaanada laga soo doorto deegaan ahaan Koonfur Galbeed, iyagoo ka munaaqashoon doona sidii ay isku fikirin u noqon lahaayeen oo Aadan Madoobe talada ay uga dambeyn lahaayeen. Sheekh Aadan Madoobe ayaa waxa uu hadda sugayaa kulan dhex mara Xamse iyo Xasan oo ay kaga hadlayaan qancinta afhayeenka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, maadaama isaga furo uu yahay ansixinta golaha wasiirada ee ra-iisul wasaare Xamse oo baarlamaanka la horgeyn doono. Sida la filayay, xukuumadda cusub ayaa lasoo dhisi lahaa 16-ka bishan, balse saluuga afhayeenka baarlamaanka golaha shacabka ayaa dib loogu dhigay, iyadoo Villa Soomaaliya ay ka cabsi qabto haddii Aadan Madoobe la qancin waayo uu abuuro culays baarlamaanka ah, islamarkaana codka kalsoonida loo diido xukuumadda lasoo dhisi doono, taasoo fashil iyo wejigabax weyn ku noqon doonta Damul Jadiid iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda soo koobay dhismaha golaha wasiirada. Xogo kale ayaa banaanka usoo baxaya oo la xiriirta in ra-iisul wasaare Xamse qudhiisa uu aada u taageersan yahay Aadan Madoobe, maadaama faragelin badan ay jirto oo magacaabista golaha wasiirada ah, islamarkaana awooddii shakhsiyaadkii uu magacaabi lahaa gacanta ay ku dhigtay Villa Soomaaliya oo dadka iyada ee soo qorto keliya Xamse uu ku dhawaaqayay. Balse Aadan Madoobe qaylidiisa ayaa jaanis u noqotay ra-iisul wasaare Xamse oo hadda diidan inuu magacaabo golaha wasiirada ilaa inta laga xalinayo gudoomiye Aadan Madoobe oo isaga ku dhigan magacaabista golaha wasiirada ee Soomaaliya. Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa isaga raba in laga talageliyo xildhibaanada ee laga soo doorto Koonfur Galbeed, maadaama isaga oday u yahay beelaha Digil Mirifle, xubnaha ay ku yeelanayaan xukuumaddana muhiim ay tahay in isaga laga talageliyo. Waana sababta keenta dagaalka inay kala irdhoobaan Xasan Sheekh iyo Aadan Madoobe, iyadoo hadda laleeyahay Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu u cararayaa dalka Tanzania oo weligiis madaxweyne Soomaaliyeed uusan booqan tan iyo dowladnimadii dhexe kadib markii Soomaaliya burburtay. Waxaana arrintan uga gaashaamanaya wejigan uga dalbanaya Aadan Madoobe, balse gudoomiye Aadan Madoobe ayaa wacad ku maray aan la ansixin doonin wasiirada cusub ee la magacaabayo ilaa inta isaga laga qancinayo. Arrintan ayaana khilaaf weyn oo horle ka abuurtay magacaabista golaha wasiirada, taas dib u dhigtay. Waxaana hadda warar soo baxaya ay tilmaamayaan in gudoomiye Aadan Madoobe uu isugu yeeray xildhibaanada Koonfur Galbeed kasoo gala baarlamaanka, gaar ahaan Digil Mirifle, isagoo ka dalbaday inay uga dambeeyaan garta isaga, maadaama labadan oday ee Daarood iyo Hawiye kala matalaya ay majaxaabiyeen dhismihii xukuumadda oo iyaga keliya issoo koobeen. Aadan Madoobe waa door muuqdo aan indhaha laga tiri karin, islamarkaana saameyn ku dhexleh hay-adaha dowladda, maadaama uu yahay shakhsiga labaad ee ugu sarreeya dalka oo madaxweynaha keliya uu ka sarreeyo. Marka dhinac kale loo eegana waa guddoomiyaha golaha shacabka, awoodna u leh Diidmada iyo aqbalaadda xukuumadda cusub ee la dhisayo, waana arrin aan fududayn Xasan Maxamuud ay ku tiigsadaan guddoomiye Aadan Madoobe, muhiimna ay tahay in isaga laga talageliyo habka iyo hanaanka magacaabista golaha wasiirada, gaar ahaan xubnaha Koonfur Galbeed ee ku yeelanayso xukuumadda cusub ee soo aadan. Khilaafkii ugu cuslaa ayaana ka dhex qarxay Damuljadiid iyo Aadan Madoobe, xilli madaxtooyada Soomaaliya laba saf loo kala baxay, xildhibaanadii ku jahwareersan halkay aadayaan iyo shakhsiga ay taageeri lahaayeen intaba. Dhinaca kalena, qorshihii Damuljadiid ayaa ceebi fashil kusoo dhammaaday mar haddii guddoomiye Aadan Madoobe uu ka hor yimid arrintaasi. Damuljadiid oo iyadoo rabtay in si hoose u boobto golaha wasiirada cusub ee la dhisayo ayaa haddana waxaa warar kala duwan oo soo baxaya ay tilmaamayaan in hadda qorshahoodii fashil iyo wejigabax weyn uu ku yimid kadib markii arrintan ay soo fargeliyeen Aadan Madoobe iyo xubnihiisa. Waxaana Damuljadiid laga diiday inaysan suuragal ahayn in isaga oo keliya iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay isku soo koobaan magacaabista golaha wasiirada, waxaana gebi ahaan dhicisoobay qorshihii Damuljadiid ee ku aadanaa boobka iyo majaxaabinta dhismaha golaha wasiirada cusub ee Soomaaliya. Xaaladii ugu cuslayd ee ka taagan madaxtooyada Soomaaliya, khilaaf weyn ayaana ka dhex qarxay Xasan Sheekh Maxamuud, Xamse iyo Damuljadiid, waxaana xogta la helaya ay tilmaamaysaa in suuragal ay tahay magacaabista golaha wasiirada bil kale ay qaadato, maadaama khilaafkii qancinta qof walba oo siyaasi ay adag tahay, sida wararka iyo xogaha la helaya ay tilmaamayaan. Isku soo wada duuba, guddoomiye Aadan Madoobe waxa uu lafdhabar u yahay ansixinta golahan wasiiradan cusub ee Soomaaliya iyo in ra-iisul wasaare Xamse uusan ku fududaan inuu iska indho tiro doorka iyo awoodda guddoomiye Aadan Madoobe. Dhinaca kale, ra-iisul wasaare Xamse ayaa si cad u sheegay inuusan doonaynin wasiiro gacan ku rimis ah, xilli arrintaas uu ku diiday Xasan Sheekh Maxamuud. Tan iyo markii bannaanka u soo baxay qaylada Aadan Madoobe ka keenay magacaabista golaha wasiirada, ra-iisul wasaare Xamse ayaa qaatay go'aan ah inuusan aqbalaynin wasiiro gacan ku rimis ah oo xukuumaddiisa loo dhiso. Arrintan ayaana bannaanka usoo saartay in xaaladda meesha waxmeyd ay taagan tahay, waxaana ra-iisul wasaare Xamse uu dalbaday in markan isaga loo daayo oo qol soo xiri doono soona magacaabi doono shakhsiyaadka uu u arkay in dalka badbaadin karaan. Waxa uu ka diiday Xasan Sheekh Maxamuud inuu keeno wasiiro isaga ka amar qaata balse isaga aan amar ku lahayn, taasoo ah gacan ku rimis iyo in awooddii dalka Xasan Sheekh gacanta ku hayo keligiis, waana waxyaabihii Farmaajo ay ku eedeynayeen 5-tii sane ee xukunka uu joogay. Damuljadiid wax walba ay isku dayeen, irid kasta waa laga soo xiray, iyadoo hadda Xamse uu ku adkeysanayo magacaabista golaha wasiirada cusub ee Soomaaliya. Sida ay sheegayaan ilwareedyo muhiima, waxaa heer gabagaba ah maraya hadda magacaabista golaha wasiirada oo lagu dhawaaqaya waqtiyada soo aadan, inkastoo Aadan Madow weli aan la xalinin. Inkastoo beelaha qaar la sheegay inaysan ku qancin habka wax loo qaybsanayo, balse ra-iisul wasaare Xamse ayaa isku dayaya inuu xal ka gaaro xurgufta beelaha ka imaaneysa. Madaxtooyada ayaa doorka ugu badan leh oo xukuumadda iyo xubnaha ka mid noqonaysa, hase ahaatee wax kasta waxaa lagu qiimeyn doonaa khibradda iyo aqoonta ay u leeyihiin wasiirada la magacaabayo. Xogta cusub ayaa ah in Daa'uud Aweys oo ah shakhsi caan ka ah saxaafadda Soomaaliya laga yaabo inuu noqdo wasiirka warfaafinta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya la dhisi doono. Daa'uud ayaa mar ka mid ahaa wariyaashii kasoo shaqeeyay idaacadaha BBC da iyo VOA da qeybahooda kala duwan ee af Soomaaliga, isagoo mar soo noqday agaasimaha warfaafinta ee Villa Soomaaliya. Xarumaha Qaramada Midoobay ee Kenya iyo Soomaaliya ayuu la shaqeeyey danjirayaasha ka howlgala, isagoo muddooyinkii dambe ahaa ergey heer caalami ah uga shaqeeya gudaha Soomaaliya. Haddii Daawud Aweys loo magacaabo xilka wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska dalka, waxaa sidaasi xilkii xukuumadda weyn doonta walaashiis Maryan Aweys Jaamac oo ah wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda, oo markale rajeynaysa inay dib usoo laabato, hase yeeshee isaga cariiri weyn uu ku hayo. Guud ahaan saaxiibayaal, wanageynta wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.